Waa idin salaamay dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa insha Allah wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada adduunka iyo suuqeena cryptocurrency. Dadka dhan shalay waxay sugayeen warbixinta Bankiga Dhexe Mareykanka, kulligoodana waxay isku raaceen in lagu daraayo 25 dhibcood. Shalayna Bankiga Dhexe Mareykanka wuxuu ku daray 25 dhibcood. Maadaama uu yahay number la filayay, dadka dhan way ku dhiiradeen suuqyada, suuqyadana way dhaqaaqeen, stock marketka wuu dhaqaaqay, Bitcoinna way dhaqaaqday. Kadib gudoomiyaha Bankiga Dhexe Mareykanka wuxuu qabtay shir jaraa'id, wuxuuna ka hadlay arrimo muhiim ah. Arrimahaas waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay sicir bararka waa in la xakameeyaa, waa in la gaarsiiyaa 2 percentage. 2 percentagena runtii wax yaraa nooga dhiman. Bishii lasoo dhaafay waa la socotay, sicir bararka wuxuu ku soo baxay 3 percentage. 2 percentagena waxaa laga yaabaa bisha soo socota ama bisha ku xigta inaan nambaradan arki doono. Wuxuu ka hadlay suuqa shaqada, wuxuu dhahay suuqa shaqada ilaa hadda wuu xoogan yahay, laakiin wuxuu dhahay ma rabi inuu dad badan ku dhacaan shaqo la'aan. Taas micnaheeda waxaa waaye sicir bar, maxaa la dhahay, indicatorka lagu cabirayo shaqo la'aanta haddii xoogaa yar kor u kaca, waxaa laga yaabaa inuu ku qanci doono. Wuxuu ka hadlay dhaqaale xumada waddanka. Wuxuu dhahay way adkaanaysaa inuu Maraykanka gala marxalad ama xaalad dhaqaale xumo, recession wax la dhahay mala gali doono. Wuxuu ka hadlay sicir bararka aasaasiga. Wuxuu dhahay sicir bararka aasaasiga ilaa 2025-ta way adkaanaysaa in la xakameeya. Taas micnaheeda ma ahan in 2 sano bear market lagu jirayo ilaa 2025-ta. Dadaas si qaldan u fahmeen. Taas micnaheeda waxaa waaye maadaama sicir bararka aasaasiga la xakameyn karin, xoogga ma saari doono. So hadda kadib go'aanku ma qaadan doono. So warkiisa ani waxa u arkaa inuu ahaa war wanaagsan. Suuqyadana waa ka dareemi kartiin, suuqyada kulligooda way dhaqaaqeen, waana waxay ahayd warbixin aad u wanaagsan. Shirkaas kadib, shir jaraa'idka kadib, waxaa soo baxay warbixin oo ku saabsan Facebook. Facebookna waxay ku dhawaaqday natiijada, natiijadeedana aaday u wanaagsaneyd, suuqana u dhaqaaqay, wuxuu raacay stock marketka. Facebook waa shirkad weyn oo dhaqaajin karta suuqyada dhan. Shirka soo socda Bankiga Dhexe Mareykanka waxaa ka dhiman 54 maalmood. Dadka dhanna hal meela u badan yihiin, laakiin nambaradan way isbedeli karaan, waxayna ku xiran tahay xogaha dhaqaalaha soo socda. Marka la socda insha Allah. Labadii xisbi oo Mareykanka waxay isku haystaan sharciyeynta crypto, waana mar dhow waxaa arki doonaa go'aan ku saabsan sharciyeynta suuqa crypto. Kevin O'Leary wuxuu leeyahay haddii Bankiga Dhexe Mareykanka kor u qaada heerka dulsaarka, waxaa laga yaabaa in bankiyada la kulmaan dhibaatooyin. Waxaan aragnay shalay waxaa ka hadlay banki aa dhibaato la kulmay, marka waxaa loo arooriyey lacag, banki kalena wuu taageeray. Marka muhiim waaye in oo la joojiyey kor u qaadista dulsaarka. Ninkaa la leeyahay Robert wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha Mareykanka. Ma soo baxaya umaleeya because taageero badan ma lahan, laakiin ujeeddada waxaa waaye wuxuu iibsanayaa laba xabo Bitcoin. Cunug kasta wuxuu leeyahay todoba ilmuu leeyahay, kulligoodana wuxuu u iibiyey laba xabo Bitcoin. Yacni wuxuu haystaa 14 xabo oo Bitcoin, wuxuu ugu talagalay ilmihiisa, caruurtiisa. Marka way fiican tahay in oo ilmahaada ama caruurtaada u maalgelisid suuqan. Ka waran hadda haddii oo waalidkaa kuu dhigi lahaa laba xabo Bitcoin? Waa baboodi lahayd, waa farxi lahayd, waxaa dhihi lahayd, "Allah, Bitcoin aan haystaa." Marka insha Allah suuqan waxaa suuq mustaqbal leh. JP Morgan, maadaama suuqan mustaqbal leeyahay, JP Morgan iyo bangiyada waaweyn Goldman Sachs iyo Citigroup kulligooda waxay xiiseynayeen teknolojiyada oo leeyahay blockchain-ka. Waxayna leeyihiin maybe waxaa isticmaali doonaa ilaa $5 bilyan 2030-ka. Kadalika BlackRock, shirkada adduunka ugu weyn oo asset manage garaysa, waxaana dadka waxaa u bixiyeen saaxiib waxay la noqotay crypto. Waxay bilaabeen inay maalgeliyaan suuqyada crypto ayagoo la kaashanaya India, shirkada oo India la heshiiyeen. Marka mar dhow waxay maalgelinayeen crypto iyo waxyaabaha oo digitalka ah. So digital waa cryptocurrency. So mar dhow way kusoo biiri doonaan. Waxaana sugaynaa kadalika inay codsadeen ETF, spot ETF. Spot ETF kaasna haddii loo aqbala, waxaa laga yaabaa in suuqa cryptocurrency kor aada. Bankiga dhexe oo Talyaaniga kadalika wuxuu tijaabinayaa Matic Polygon, asoo DeFi iyo waxyaabahaas baaritaan ku wada. Polygonna kadalika waxay leeyihiin waxaa gaarsiin doonaa userska ama dadka isticmaalaya shabakada Polygon, mar dhow waxaa gaarsiin doonaa 1 bilyan. Waana runtii Matic aada loo isticmaalaa. Haddana waxay sameynayeen magaca laga bedelaya umaleeya, Waxay leeyihiin dhowr network, dhowr blockchain ay leeyihiin, kulligooda hal xabaa laga dhigaa, waxaana ku dadaalayaan in dad badan la gaarsiiyo. Matic, by the way, waa coin aad u wanaagsan. Max supply-gana waa la bedelaa, la socda. Max supply-ga wuxuu ahaa 10 bilyan aan umaleeya, hadda wuxuu noqonaa open maadaama dad badan isticmaalayaan, 10 bilyan kuma filnaanaysa. So dadka Matic haysta, horey u socda, DCA badan ku sameeya insha Allah. La socda Twitterkeena iyo meelaha kale. Waxaa isla joognaa insha Allah xogaha dhaqaalaha bilooyinka soo socda soo baxaya, la socda insha Allah. Waa idin salaamay dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.